Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaleba mar walba waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Maxaa cusub oo soo kordhay? Villa Soomaaliya waxay si toosa ugu bareeraysaa, u bilaabaysaa dagaal siyaasadeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen ka dhan ah, oo gambasho la'aana, oo loo bareerayo, oo aynan dowladdu cidna ugu soo gambanayn. Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan ah inuu Lafta Gareen awood siyaasadeed u sheegto. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, go'aanka Villa Soomaaliya dagaalka Lafta Gareen ka dhanka ah ayaan ku iftiimi doonaa. Mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gareen ayay dowladdu u yeertay. Waxaa lagu yidhi amar saddex qodob ah ayaa miiska noo saaran, una diyaargarooba inaad u tartantaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Markii la yidhi Lafta Gareen ka warrama, dowladdu waxay ku jawaabtay halkii la marsiiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Sakiin ayaan marsiinaynaa, waxaan ku qasbaynaa inuu diyaarad Baydhabo ka raaco, meeshuu doono ha aado, laakiin loo joojin maayo Lafta Gareen. Sidee jilbaha dhilku loogu dhufan karaa oo looga adkaa karaa Lafta Gareen, ayay yidhaahdeen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo su-aashaasi weydiinaya dowladda dhexe federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diyaariyey saddex weerar oo siyaasadeed oo Lafta Gareen lagu kala jebinayo siyaasaddiisa loogana adkaa karo. Saddexdaasi tilaab ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dagaalkan siyaasadeed dagaal kale ayaa ka horreeyey oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh dhex maray. Lafta Gareen oo guusha haysta ayaa ugu dambayn wuxuu isku dhiibay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhaa soo xerogeliyey, waxaa looga dhigay in aynan dhici doonin wixii hore u dhacay, Lafta Gareenna uu yahay muhiimadda koowaad ee Villa Soomaaliya. Waxaa lagu qanciyey inuu xisbiga madaxweynaha ku biiro. Ugu dambaynna maamulkii Koonfur Galbeed Xasan Sheekh ayuu hoosgeeyey. Maalintaas Lafta Gareen wuxuu haystay shacbiyad siyaasiyiin iyo weliba shacab isugu jira. Maanta ma heli karaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo aan isweydiinayno. Saaxiibadii horay ula safnaa madaxtooyada waxaa ka mid a Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Ayaga xaalkoodu waa sidee? Ma ku fiirsan doonaan dagaalkan, mase intaan iyaga la soo gaarin bay qaadi doonaan tilaab doorasho inay ku qabtaan deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug? Xaalka saddexdii madaxweyne ee Xasan Sheekh la safnaa waa sidee? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Reer Koonfur Galbeed dal iyo dibadna maxaa la gudboon? Maxaa tilaaba oo ay qaadi karaan? Arrintanna halkee bay sal ku yeelanaysaa? Lafta Gareen waa ninka keliya ee siyaasi ee soo mara Koonfur Galbeed oo qurxiyey magaalada Baydhabo, sumcaddii Koonfur Galbeedna kor u qaaday. Iskuma eka Koonfur Galbeed siday ahayd waagii Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aad u taqaanaan Shariif Sakiin, uu hogaami jiray maamulka Koonfur Galbeed iyo xilligan. Lafta Gareen maadaama uu magaaladii iyo maamulkiiba kor u qaaday, sidee bay yeeli doonaan siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, xubnaha kale ee dowladda kuwa ku jira ee deegaankoodu uu yahay Koonfur Galbeed? Ma laga yaabaa inuu garab iyo gaashaan Lafta Gareen uu helo? Ma wuxuu noqon doonaa sida Shariif Xasan, ugu dambayn ma jebi doonaa mise isagaa adkaan doonaa? Xaalka Baydhabo iyo Villa Soomaaliya ayaan barnaamijka intiisa badan ku iftiimin doonaa. Soo dhawow. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, kana mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad la saaxiibto oo aad la shaqayso, ugu dambayn waxaa laga faa'iidaa inuu dhabarka kaa jabiyo, dhabarka kaa togto. Waa dhaqan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Adigoo kabtiisa tolaya ayuu karfantaada tolaya, adigoo isaga u daraynaya ayuu adiga dhabarka kaa toganaya. Waa taariikh qoran oo aan la iska indhatiri karin. Sidaa darteed Lafta Gareen iyadoo looga digayo inuu Villa Soomaaliya siyaasaddeeda ku biiro, ayuu Lafta Gareen hadal ka diiday waxgaradka, siyaasiyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed, wuxuuna qaatay talada adeerkii marna sodogii ah, waa taliyaha ciidanka asluubta, waad u taqaanaan Taliye Shub. Taliye Shub ayuu taladiisa dhegaystay. Taliya Shubna wuxuu geeyey Villa Soomaaliya, wuxuuna kula taliyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo, ku siyaasad noqdo, xisbiga Xasan Sheekhna uu ku biiro. Marka taladii ayuu qaatayoo sodogii meeshuu u jiheeyey ayuu Lafta Gareen aaday. Hadda xaaladdu sidii hore ma aha. Lafta Gareen wuxuu diiday dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud.
Lafta Gareen wuxuu diiday nidaamka muddo kordhinta iyo doorashada boobka. Lafta Gareen wuxuu diiday in uu qaato awaamiirta madaxtooyada iyo qaabkay wax u doonayso. Maxay madaxtooyada doonaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud in la dhiso, Lafta Gareenna uu iska baxo. War hadalka si fiican u dhegeyso. Qorshaha Villa Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ha la dhiso, Villa Soomaaliyana ma ogola in Lafta Gareen la dhiso. Lafta Gareen ha iska baxo, laakiin ha kala shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu mar kale madaxweyne u noqon lahaa ama uu muddo kordhin u heli lahaa. Suurtagal maaha. Adigana iska bax, anigana idhis, wax lagu heshiiyena ma ahayn, wax aqliga galayana ma ahayn. Calaa kulli xaal, maalmihii ugu dambeeyey ayaa dadaal loo galay in la qanciyo oo lagu qanciyo Villa Soomaaliya qorshahay wadato oo ah inuu iska baxo, tartanka doorashada Koonfur Galbeed ka tanaasulo, Villa Soomaaliya uu ku wareejiyo Baydhabo, asagana uu magaalada meeshuu doono ka dhaco, halkuu doonana uu aado, kana qayb galo ka hor intaas Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa siyaasadda. Lafta Gareen waa diiday. Ugu dambayn maanta ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qaadatay dagaal siyaasadeed oo qaawan oo aan la isqarinayn. Qofna lagu soo gamban maayo, wasiir inta gadaal laga soo riixo la dhihi maayo wasiirkaas ayaa dagaalka ka dambeeya, bareeraa loo gelaya. Saddex weerar ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u qorsheynayaa inuu ku qaado maamulka Lafta Gareen. Waa saddex. Weerarka koowaad waxa weeye kontaroolka ama kastamka lacagta laga ururiyo ee degmada Afgooye oo dhaqaalaha Koonfur Galbeed uu ka yimaado. Saacado kadib madaxtooyadaa la wareegaysa. Waa kontaroolka Afgooye ee maamulka Koonfur Galbeed. Hadday noqoto xabad iyo hadday noqoto xeelad, horta kastamkaasi waa lagala wareegaya. Kastam waxaa la yidhahdaa kontaroolka dhaqaalaha lagu qaado oo ay maamulka Koonfur Galbeed miisaaniyad ahaan isku kabto. Dowladdaa la wareegaysa. Waa tilaabta koowaad. Tilaabta labaad, waxaa amar la siiyey oo saacadaha soo socda Baydhabo isaga soo bixi doona mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan, hadday ahaan lahayd xildhibaan, senator ama xubin kaloo dowladda ka mid a. Baydhabo hadduu ku sugan yahay, wuxuu haystaa 24 saac inuu Baydhabo uga soo baxo. Tilaabta saddexaadna, dhammaan reer Koonfur Galbeed mas-uuliyiintooda, waxgaradkooda, ganacsatadooda Muqdisho ku sugan Baydhabo ma aadi doonaan. Ayagana garoonka isbaara u taallaa. Ma dhoofi kartid ilaa Lafta Gareen laga adkaado. Uma gurmi kartid Baydhabo ilaa Lafta Gareen dhegta dhiigga loo diro. Waa saddex tilaab dagaal qaawan oo Lafta Gareen lagu qaaday. Waayahay, Lafta Gareen muxuu samayn doonaa? Aniga ma ogi hadda tilaabtuu qaadi doono, ma ogi, laakiin hadda waa loo bareeray, waxaana la tusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax abaala uu leeyahay haba yaraatee inaysan jirin. Shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaa waajib idinka saaran inaad madaxweynehina garab istaagtaan. Haddii Xasan Gurguurte uu geeyo qof uu isagu wato magaalada Baydhabo, Baydhabo siday maanta u qurux badan tahay, sida ay Koonfur Galbeed sharaf u leedahay uma yeelan doonto. Waxaan ku baaqayaa Lafta Gareen inaad la safataan reer Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta madaxda saaxiibadii ahna Lafta Gareen la safta, sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Haddaad Cabdicasiis Lafta Gareen la safa weydaan oo saacadaha soo socda aad ku dhawaaqi weydaan in doorasho dadban aad dhigaysaan oo dalku doorasho dadban uu aado, haddaad ku dhawaaqi weydaan, maalinba mid ayaa sidan loo weerarayaa, maalinba mid ayaa sidan loo weerarayaa. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe waa ku xigi doona, Cali Guudlaawe waxaa ku xigi doona Qoorqoor. Sidaasaa mid mid laydin kala sii siibaya. Fursadaad haysataan weli waa idinkugu celinayaa. Intaysan madaxtooyadu tilaab qaadin, idinku tilaab qaada. Intaysan madaxtooyadu go'aanka qaadan, idinku go'aan gaara kuna dhawaaqa wax la yidhaahdo doorashada Xasan Sheekh uu wato inaysan Soomaaliya ka dhici karin. Doorasho wada ogol aad rabtaan, idinkuna aad qabanaysaan doorasho wada ogol ah. Kadib hadduu idin weeraro xitaa, isaga ayaa laga adkaaday, laakiin idinkoo aamusan iyounan weerarkan dhicin. Waa iga talo. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee mucaaradka ahna waa la diyaariyey, iyaguna maalmaha soo aadan ayay howlgelayaan. Waa dagaal cusub oo Villa Soomaaliya iyo Baydhabo ah. Maxaa nala gudboon shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay? Lafta Gareen hadda ka hor waa u hiilinay, welina waan u hiilin doonaa, laakiin waxaan ka rabnaa Lafta Gareen inuu u diyaargaroobo dagaal adag muddo koobanna socon doona. Xasan Sheekh Maxamuud fursad ma haysto.
Waxa u dhiman waa 128 maalmood. Waa layska dhici karaa, waa layska qaban karaa. Fadlan ha noqonin Lafta Gareenow hadda ka hor wixii dhacay. Haddaad rabto inaad dagaal intana geliso, Taliye Shub uu ku yidhaahdo waa sodoga ninkan taliyaha asluubta ku magacaaban, hadduu ku dhihi doono inta dagaalna geliso, hadduu ku dhihi doono Xasan Sheekh isku dhiib mar kale, Lafta Gareenow hana ceebayn. Ummadaadu waa ku jeceshahay, dadka siyaasiyiinta taageero fiican baad ku haysataa, galaangal fiican baad leedahay. U diyaargarow dagaal adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud idin dhexeeya. Geesinimada uga dayo Axmed Madoobe. Hal sano ayaa lala dagaalayay, ugu dambaynna waa guulaysay. Etoobiyaanaad haysataa, cidi kuguma soo degdegi karto magaalada Baydhabo. Ciidan xooggan ayaad haysataa oo iska dhici kara duulaanka gudaha magaalada Baydhabo. Wixii bannaanka kaaga yimaadaan annaga ayaa difaacayna, annaga ayaa ummadda Soomaaliyeed hagayna, annagaa jaaliyadda Koonfur Galbeed u baaqayna, annagaa ku garab taagan. Laakiin ha nagu noqon doqonnimadii shalay. Saddexdii madaxweyne maamul goboleed Madaxweyne Xasan Sheekh isxaan ay usoo sameeyeen, laakiin hadda isxaankii waa looga baxay, Lafta Gareena laga bilaabay. Mid iga qora, labada Hawiye waa jilicsan yihiin, Lafta Gareena xoogaa dhaama, maxaa yeelay almost xaniyahoodaa la hayaa. Cali Guudlaawe xaniyihiisaa la hayaa, Qoorqoorna xaniyihiisaa la hayaa. Sida maanta Lafta Gareen uu u dagaalami karo, labada Hawiye uma dagaalami karaa, maxaa yeelay mar hore ayaa la dhex degay, ciidamada qarankaa lagu dhex beeray. Ciidan qaran ma jiray, ciidanka Xasan Shiikhaa lagu dhex beeray. Siyaasiyiin Xasan Sheikh taabacsan ayaa magaalooyinkooda la geeyey. Nin marka magaaladii caasimadda u ahayd laga haysto ama culays badan uu ka saaran yahay, meel fog arrintiisa ma gaarsiin karo. Waxaan ku baaqayaa mar kale saddexda madaxweyne maamul goboleed, fursadaad haysataan war Soomaaliya markhaati ka ahaada. Intuunan Xasan Sheekh tallaab qaadin, waxaad ku dhawaaqdaan dalkan in doorasho wada ogol ah uu aadayo oo aan la ogolayn doorasho hal dhinaca. Haddaad dhimanayso, dhareerka waa la iska duwaa. Haddaad dhimanayso, dhareerka waa la iska duwaa. Xasan waa yaxaas, afka hadduu kula gafo dabada kula gafi maayo. Maantaad fursad haysataan, fursadda maanta ka faa'iidaysta. Aan maqlo go'aano cadcad oo Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb ka soo baxa oo aad leedihiin doorasho dadban buu dalku aaday. Waa ka adkaateen markaas. Laakiin haddaad aamustaan, Lafta Gareena la weeraraa, waa laga soo adkaanayaa. Qoorqooraa la aadaa, waa laga adkaanayaa. Cali Guudlaawe waa la aadayaa, waa laydin kiskisaysanaya. Weliba bil iyo dhowr iyo labaatanka maalmood oo dhiman ayaa laydinku soo afjaraya. Garoonka waa laydinka xirayaa, magaalada Baydhabo cunaqabateyn dhaqaalaa la saarayaa, diyaaradihii geli lahaabaa laga hor istaagayaa. Dagaal fool xunuu yaqaanaa Xasan Sheekh, dagaal aad u fool xun oo weliba walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo qadarin iyo midnaba aynasi jirin. Hawadii Soomaaliyana Muqdisho ka maamulaa. War madaxweyne inaad isku dhiibtaan anigu ma jeclaa lahayn, laakiin way dhacdaye. Bal hadda sidaad isku difaaci kartaan isku difaaca. In dagaal Baydhabo iyo Villa Soomaaliya waa dagaal siyaasadeede uu ka dhex qarxo, fursad weyn ayaa ku jirta. Anaa idin sheegaya runta, fursad weyn ayaa ku jirta, sababtoo ah waxaanu helnay dulduleelo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu fashili karo easy. Waa dulduleelo muhiima inay kala shakiyaan oo ay kala jabaan. Badbaaday u tahay siyaasiyiinta mucaaradka, guul bay u tahay siyaasiyiinta mucaaradka, maxaa yeelay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxaa laga kari waayey ka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda waxaa si sahlan ay u arkeen una markhaatina uga noqdeen in ay u jeedaan marxaladda ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa fursad aad u weyn. Waxa weeye waa la kala shakiyo, waa la kala cararayo, waa la kala yaacayo. Waa calaamad muuqata oo u dhiganta guushii iyo libintii Xasan Sheekh laga sugayey hadda waa la gaaray. Reer Koonfur Galbeed, mid baan idinka rabaa: siyaasi Xasan Sheekh jeebkiisa ku jira ee laaluushka Xasan Sheekh ku socda yuusan Baydhaba imaanin. Dal iyo dibad meel walbaa joogta. War muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, reer Koonfur Galbeed, fadhiga ka kaca. Maantaad ilaashan kartaan madaxweynihiina Lafta Gareen. Aniga reer Koonfur Galbeed maahi, aniga ka run sheegista xaqiiqda Koonfur Galbeed dhaqaale kuma soo qaadan. Si xaq ah oo nadiifa ayaan idinkugu sheegaya. Lafta Gareen dagaalkan saamayn xoog leh ayuu idinku yeelanayaa reer Koonfur Galbeed haddaanan sida ugu dhaqsiyaha badan aadan guntiga dhiisha isaga dhiginin. Bal wixii soo kordha xaaladahaasna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dhalinyaradii bajaajka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu afduubtay.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu qaaday tallaabooyin ku dayasho mudan oo aad u qiimo badan. Qoysaskii dhallinyaradaasi bajaajka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa ka ducaysiiyey, waa ka farxiyey. Dhaqaale intay ka xirnaayeen dhallinyaradaas ay biila jireen qoysaska, dhaqaale ka farxiya ayuu u geeyey. Qoys walba marbuu u tegey. Dhallinyaradii qaarkood oo hadda xorriyaddoodii helay ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadiyadooyin farxad gelinaya oo duco iyo horumar Soomaalinimo iyo sharafka iyo sumcadda Madaxweyne Shariif kor u qaadaysa ayuu reerkii loo awood sheegtay ee dhallinyaradii bajaajka la garab istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa jabay, dhinac kastana waa looga adkaaday. Haddase xaaladdu waa gudaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikho waa la kala shakeeye. Bal Baydhabo iyo Villa Soomaaliya cidda adkaata halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.